Fenusar ay soo wacday, waa markii weyn nolosha soo wacday eed. Waxay tilmaamay saasaa jirto, lacagaa aruurinaynaa, Ingiriiska dhex socnaa, waxaa sheeg. Waxaan dhahay, maamaya, wax jiro ma lahan dhahay, waxaa soo sameynaan dhahani.
Oo adaa diramay kuleeyihiin marka. Mise ma jiraa video?
Maya, ayaana waxay dhahday haddii lacag $5,000 laisii waayo, Yurub Geeye iidoo soo qarxinaa, sababtoo ah video waan ka hayaa, ma garatay?
Waa beenteeda habartaas kaalaxadda ah, naag weyn waaye be, waa waxaan fanaan.
Labadaba.
Waa saqajaamad cimirkaas Ku dhahay.
Labada.
Bismillaah, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Caawaya caalamka maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee, drama channel inaan nahee, wixii drama ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane dhegeysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay iyo like-tana noo saara fadlan.
Ani qabiil ma qoro, haddaad qabiil igu riixay asigaba waa og.
Qabiil kama hadlin aniga, qabiil kama hadlin ayaan.
Wiil aniga qabiil ma qabiil iskuma qaadanayna, ma ku dhahay maalintii kow?
Ma sax, beenta ma way dhahdaa? Nacam billahi, waa way dhahdaa.
Ila adiga iyo Burhaan Labista oo wada socda. Burhaan Labista ayaan ii geey adaa dhahay, heesaan kuu hayaa adaa dhahay, heesta lacagta cujeeriyan bixiyey, lacagta dambo oo ilmaha oo maxaan ku dhahaa oo ku dhahayay ku kaalmayso korontada go'da ay dhahaysay ayaa dambeysay. Lacagta muusikada waxaan ku dhahay at least waxaanay tahay haddii procedure kale ay kala mamarayiino, at least aan wax ku siiyo.
Ayaan Xasan Qaasin ayaa caawa diyaar u meeshaanita inay ku garbaashtay adeerkeed Iidle, sababtoo ah Iidle 3 bilood ka hor ayuu hees u ballan qaaday, ballantina wuu kasoo bixi waayey. Marka Ayaanna way xanaaqday. Warar badan ayay maqashay Iidle, dad ayaa usoo sheegay inuu dhihi jiray naagta Ayaan ahayd anay jeceshahay, anay igu waalatay, naagtan waa kana 24/7 wayna soo wacaysaa. Adduunkii Faarax Khasaara lagu ogay ayuu bilaabay Iidle. Ayaana waa ogtihiin ma nasanaysay, garbaashkii adduunkii ayay ku bilowday hadda. Laakiin Iidle wuxuu leeyahay aniga waxba kaama suubinin, maamadaas iyo maamadaas, gabdho badan ayuu sheegay, laba fanaaniin ah iyo Muna Muhiim, Farxiyo Kabayar, Faynuus Daahir, maamadii weyneed Malyuun, maama Malyuun, war adduunkii oo dhan qararac.
Mayaa igu tiri anaa kugu talagalay, anaa heesta kuu qaaday, maxaan ku dhahaa, wax walbaad anaa kuu suubinaa. Xitaa waxaa igu tiri anaa rabo oo kuu soo gartay, adina barasho wanaagsan. Anaa Burhaan wacay, anaa dhahay ayaan haddaad istaqaanin ibar igu xer. Anigana waxaan ku dhahay at least haddaaba intaasoo maxaan ku dhahaa ii samaynaysido, wiil walaalkay aad tahay, saaxiibul ciyaalna tahay, lacagta muusikada meeqa waaye? 200 waaye tiri. Anaa tirahan ku dhahay 200 waa kuusoo diray. 2 isbuuc markaa maqan tahay aad tiri arrintaanaytiyaa jirto, ayaanay suuq madoobaadaa dhacay, bartaan kaa saaray inta aa sheegatay laba jibaarkeedan ku siiyey. Waa qirata haddeetaan, laakiin muusikadaa horreysay iyo heeska, okay, ma ay dambeynin. Abaalgudka oo lacagtaas ma ahayn, muusikadaa horreysay. Maalinka lacagta kuu soo diran waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay heesta iska dhaaf. Mayaa tiri waa kuu soo samaynaa, qasab balantaasaan u qaadi waayo. Okay, aan ku dhahay, weliba waa xanuunsanahay tiri. Okay, aan ku dhahay Allah ku caafiyo. Heeskaasna ani ma rabi hadda kadib ogow, because waxa markii la ballan qaado in la sameeya aniga jeclay. Haddii markaasayta ay dhanageeda dhaaftay, waqtigeeda dhaafto, ani agteyda wanaag kama hayo. Waxaan ku yidhi abaal maba kaaga haynaybe ma ilo fiiri, aniga inaad been ii sheegto maxaa ka helaysa? Because walaaltinimadii iyo wanaaga igu soo doonatay hayaan ku dhahay, weli waa ku wax ku dhahay calsow yaa la falgashaa, ani dadkaas ma jecliyaan ku dhahay, iyo eedaday magaceeda aan kuu sheegay. Maxaa tiri? Maya yaani ani adaa walaaloobayno, okay, gaal jecel iyo qabiil ahaan iyo waxaas ani ma qoraan ku dhahay. Waxaa igu tiri okay, ani walaalka ahaa ii qaado, okay, ilmahaaga ilmahaygaan kasoo qaadaan ku yiri eedada noqon. Waxaa tiri waa mahadsan tahay. Wax kaleeto macnii adiga been isugu sheegno ma meeshaas yaalla.
Hadda waa kaasahe, Ayaan beena badan oo Iidlo sheegay ayay ku qabatay.
Ayaan hees ayay ka dalbatay Iidle, heestina $200 lagu siiyey, moo usoo duubin, lacagtana waa cunye, suuqiisana waa galay. Caawa ninka qoorti baa lagu soo dhegay. 500 kalena way u dirtay ay ugu soo adeegto owlaadeeda, maadaama ninkaneeti iyo Ayaan isku qabiil ay yihiin. Way ka naxday wiilka fanaanka, waa fanaanka cidooda, maadaama uu sasiitina dhulka u jiifay. Gabadhi waa usoo istaagtay baraha bulshaha qof ku jiro maadaama ay tahay, waxay isku dayday inay caawisay in adeerkeed, wayna caawisay, 700 ayay u dirtay. Laakiin isaga caawa meeshan wuxuuna la taagan yahay 500 ayaa i siisay iyada, laakiin waxay taagan tahay 700 ayaan ku siiyey. Dee annaga dadka Yurub iyo dadka Africa talow yaa been badan? Dadka Africa been badane.
Ayaa tiri Ayaanay anaa sameyna abaayo, waa mahadsan tahay ku tiri. Markaa soo adeegatay, yes, is true, kaamarada i furta, video ay soo duubto, waxaa tiri waa kana Ayaana waa soo adeegay, heestii Cujeer lacagta xitaa wuu haystaa. Okay, waayaan ku dhahay. Okay, baa kuu soo bax, waxaa samaysay suuqaagaa gashay, maxaa samaysay? Alteesa kusoo qabtay. Alteesa waxaan u sheegay 5 isbuuc kadib Alteesa kusoo qabtay. Alteesa ku keenay WhatsAppka, wuxuu yiri beentaa waa Ayaan. Wallahi beentay maahan ku yiri, dee beenta kugu sheeg weligay iil saas ma kugu samayn karo. War wuu sameeyaan ku yiri, ninkaas tuugga iga dhaaf. Waa lagu keenay maalintaas. Maxaa ballan ku kala qaadan? Hees Ayaan ay ku qoran tahay magaceedan dhaaf, anigana ha ii soo qaadin, ammaana isii inaan ku baranin ka soo qaad walaalow. Ciisaa bidiin, Muusaa bidiin, ammaan iska keesii. Hees Ayaan in haba isku soo qaadin aan ku yiri, xitaa haddaad naag Ayaan la dhaho guursato, hees Ayaan iska nabadgeli, ballan waaya i tiri.
Haddaba kasahe waa ujeediin, naagta Ayaan la dhahayay ayaa qol kasoo furatay Iidle. Iidlena waa soo qabsayo kawaanka u saaran yahay caawa, wuxuuna usoo qabsaday inuu walaashiis raaligeliyo, waxna fahansiiyo, dadka rufiyaankana ku dhex jirina inuu caddeeyo. Gabdho badan ayaa miiska lasoo saaray, bal aan isla wada dhageysana naagaha badan oo miiska lasoo saaray. Tan iigu daran waxay tahay maamada weyn oo miiska lasoo saaray. Maamoy, maxaa kugu dhacay? Labada gabadha yar iyo wiilka yarne maxaa iskugu diraysaa? Annaga markaan kaa fiirsanay YouTube-ka, maamo waxaaba tahay khatarasaana ah. Maxaa qaldan, maamooy? Bal waa kaasahe, adigana kolley waa sugi doonaa, ma fahanteen? Bal Iidla Yaray ayaan waxay noo falaqeynayaan, bal aan fiirsano Iidlo inuu kasoo garbaxo.
2003 maxaa soo qaaday marka? Hees Ayaan ma soo qaadin? Balanta adaa ka baxay, anima ka bixin. Muna Muhiima isoo wacday, ugu tiri xawaaladan ka imaado, Iidla yiri $100 ayaan u diray. Okay, meel kaleeto rag ku wada fadhideeno qiilayseena, waxaa tiri Ayaana isoo wacwacayso ku damisay. Rag fanaaniin oo meesha kula jooga isoo wacana ii sheegeen. Waay aa u leedahay Ayaana Nairobi lacag uga diray? Muna Muhiim waa joogtaa, ani waxaan nabaaya ma ah.
Fanaanada Yurub Geenyo waxaa la yiri video ayaa laga haya, Iidle ayaa ka haya Iidle, laakiin wuxuu maanta noo cadeeyay inuu fanaanada video uu ka haynin wax la dhahayo oo saqajaannimo ah, oo nin saasiitine saqajaan ah inuu ahayn. Fanaanka wuxuu yiri aniga waxa gabadhaasiyta gabar walaashay waa, waxaan ka hayana ma jiro. Maamada iyo Farxiyo Kaba Yarne maba fahminba sheekadooda, laakiin waxay dhaheen Ayaan ayaa rabta $5,000. Ayaan waaba naaga Yurub joogtee, $5,000 maxay ka rabtaa? Sheekada waxbaa ka qaldan, qofbaa been sheegayso. Tolow yaa been sheegayo? Fanaanka maa been sheegayo, Iidle, ama Farxiyo Kaba Yar, ama maamada weynko fanka Faynuus Daahir? Faynuusey, maama baaba tahay adige, maxaa ku dhexgeliyay dhoocilkan iyo dhoocilayaashan? Dadkan oo dhan waaba isku loode adiga.
Midkaan aad leedahayna ii sheeg Yurub Geenyo waagii tusmay ahayd, anaa dhahay Iidla ii soo diray ma dhihin, ani lacagaan rabaana ma dhihin, laakiin fanaaniinta fadarada ahan ka hadlaayay oo aan iri Yurub Geenyo taqsiin inta iska bixisay Iidla gusku dhuuqayso, waa la ii soo diray sawirkaan iri. Iidlaa sawira ma dhihin ani, waa duuban yahay, YouTube-kii Facebookgayga u yaalaa. Waan run, qofaa sawiray sawirkaas, waa la ii soo diray, waana diiday ani, lacagna kuma sheegan, publicna ma soo dhiganin, waxa uga baahanayna ma jirto. Kaba Yaran aniga inay dhahdo Ayaan lacagteedan lacag deertaan siinaa inay dhahdo way ku qaldantahay. Haddaan kuu sheegaaba, Kaba Yar tambooniga gadanoo tuugsiga iska dhaaf, aan lacag kaagama baahnay. Okay, waxaan lacag ugu baahanahay ma jirto, laakiin adiga dhankaana aniga laga soo waca Kaba Yar iyo maxaa ku dhaha mur muhiima la dhaha, adiga xawaaladda ayaan lacag usoo dhigay, adaa lagu soo wacaa ayaan sawirkaas ay haysa lacagan ka qaadanayna. War ani fanaan mab iyo wareyna miya? Maxaa ikiin dhex geliyey horta? Maxaa aniga sheekadeyda meesha keenay?
Aniga iri wiilkan wax kale ma dhihin.
Oo haddana
Walaal, waa isbarana, balanaa qaadi, balanta waa ka baxday. Okay, amaa isiila iri, magaceygan dhow ka dhig, ayaa xitaa ha kusoo heesinaa iri, balantaasaa noo dhexaysay, adaa ka baxay. Iidla, adimaa ka baxay mise anaa ka baxay balantaas?
Horta walaashay ayaanay lacagta ay soo dirtay dhan boqol $500 aheyd. $100 horta ani jaad ma cuno, sigaar ma khamri ma cabo, ma garata bayo, jaad ma cuno, sababtoo ah maanta cid qori waas malahan. Weligay ma cunin, waana gedi jiray, weligay ma cunin, oo maanta haddaan jaad cun lahay ilmaheyga dhogortaas.
Iidla muudgal, labada rasiid waa haya.
Hay.
Lacagta marna $1000 waay, marna 200 waa, been ha sheegin.
Maxaa kun iyo soddon 500 ay soo clips walaashay.
Lacagta Cujeer meeqa eed marka? Taasna ma inkirey.
Ujiir lacag uma soo diran bayo.
Adaan kugu soo diray baan, Cujeer maba aqaan, adaan kugu soo diray.
Ayaa aan 500 ay soo dirtay, ma garata? Shanta boqolna waxay igu tiri ilmaha u adeega igu tiri.
Okay, Boqolna waa inkirta.
Public kan ku jirnaa. Walaashii maxaa 500 ay soo dirtay ku sheegay, hadday leedahay teeda raaci leedahay ku raaca bayo, laakiin aniga kuma caanin.
Hayaa dee, simple.
Muniinta shayis maba kasoo maya, muniinta shayis ma kasoo baanin.
Warsanaysa waa niyow dee, fiiri kaamirooyinka xitaa markaa warsanaysa waa qadkan ugu jiro kowdhe, beenta iska dhaaf. Maxaa fiican xaqiiqada in lagu wada hadlo haddaadan xaqiiqan.
Walaashii macaan, walaashii macaan, walaashii tahay, waxaad waa dhigi kartaa, waayo sababtoo xilli ay adduunka uu xun yahay ayaa gacantaasaa uu soo qaaday. Waxaad waa dhigi kartaa, walaashii macaan. Aniga waxaa waaye mana ooyin, dadaa ooyin malay, ma ooyna aniga. Sokorta ay ugu xasan bis dhuuntay goosta waa ku dhahay, ma ooynayo. Walaashii waxaa waaye horta wax walba dhaawato abaalkeeda ma iloobayo. Maalintaas qofkii ugu fiican ee koronaha uu jira, dadka tvdooda, dadkooda baasheen fadhigooda gadaay, qofkii waxaa waaye intadii hal mar 500 barraa isu sii aan dhahayn haddaan baxaa soo qaada soo adiga ma garad.
Aada la ballamiyey oo maxaan ku dhahaa haddana looga baxay.
Haa wallaahi, been ma ahan. Horta taas cidda fidnada iidlo fanaankeeno ayaanka ma ahan xoolo ee ku siisay ee ballantiya ka xanuun badan, ma fahanta? Dadka hadda waxay u maleeyaan 500 ka badanaa dad inta loogu aruuriyaa ee maalin walba ay siisaa, laakiin ayada waxa xanuujinaya waxay tahay maadaama ee maanta ay hees ku dirsato, isla wada hadasheen oo ballanti laga baxay, bese ilaa hadda ilaawi laacdaa, ma fahanta?
Maya, maya, maya.
Maxaa marka la gooyey? Maxaa ila soo doonanay marka? Waxmaba kaa halaynin be.
Walaashii ayaan horta ayaanay Waxa waaye qof walba horta qofkiisa qoorta ugu jiro.
Baxda.
Ibni aadan waa ahay, waxa waaye sometimes waxa waaye moogta markaa ilmo korsanayso oo kale waa soo jirigtaa.
Waa kasahe Ayaan Xasan Qaasin waxaa maskaxdeeda ka weynaa diidi la qof dhanku soo raadsatay heestan kuusoo qaadaa ku dhahay, kabacdina dib u naqday oo heesta soo qaadi waayay. Way iskaga caddahay meeshaanayta inaa wiilkaaseetay ayaan dad badan ay ka dhex faa'iideysanayeen, dadkaasoo badan oo hadda lasoo shaaci doono, badaankana lasoo dhigi doono. Ayaan Kaba Yar, Muna Muhiim, Maama Malyuun iyo maamadii weyneyd oo fanka Faynuus Daahir. Talow ma dagaal baa noo bilaaba doono? Garbaash cusub baa bilaaba doono? Meeshaa maa maanta lagu dami doonaa? Bal waan arkaynaa. Iidle iyo Ayaan waa isheleen, niyadtu niyadana maanta loo hadlay, wixii dhan aan dhegaysanabo. Mar kalena waan arki doonaa haddii waxyaalo kale ay soo baxaan. Annaga waa ogtihiin Drama Family inaan nahay. Subscribe.
Qofkaan saab wax ballan qaada maba soo qasbine, maxaa daaray haddana? Ma fahmay?
Walaashii maan alahi xaal aniga walaashii tahay, ma garad?
Meeshaas ani ka
Qaladkan ayaana ugu dhaca, ma garno. Ani fiir markii la dhahay Yurub Geyn iyo oo baash oo isla jiifaan aas lahaayaa, gabadhna waxay sheeganaysaa $5,000 sheeganaysaa, ayaa intu soo amaan ku dhahay saasa dhigay maan ku dhahay.
Beenteed waa Kaba Yar hadday 5,000 ay sheeganay dhahayd, waa duuban yahay video.
Waa igu tiri ha soo gasho, waa igu dhahday.
Kaba Yar.
Maamada xoogo maam faynuusaas xoogo faynuus sheegteen.
Waxaan ku yidhahdaa lagu qalqalooc naayaa, xaggee 5,000 ku sheegtay? Sharmuuto yahay.
Gabadhe shan u dhaaray igu tiri ilaahay maku, waxaan dhahay maya, ilaahay wuxuu igu isuma tegi, laakiin waxaan dhahay hal sawir oo lagu xad way jirtaan dhahay, magarad? Okay, Oo anigoo caadi doona saarnan. Marka waxaan dhahay qofkaas iska waa caadi, laakiin wax ma sameynin aan dhahay. May mise jiifan, mise jiifan. 5,000 waa idloo joog, 5,000 dhima rabta ugu tiri, ma garata?
Ma 5,000 dadka keenay?
5,000 waa aruuri rabnaa, 5,000 dhima rabnaa. Sheeg adigu waa tahay. May, waxaas ma jiraan dhahay. Saasa abaa
Anigana Nairobi markaad isku aragteen iidii Muna Muhiim ay imaanayeen samarkaas 2001kii ay waxay tiri iidlaa.
la igu soo Laa ilaaha illa muhiimta oo maxaa sheegaysaa miya baash maa sheegaysaa oo waayaa jiraysaa?
Haa.
Wallaahi maya.
Maalin isla wada socdeen.
Maya.
Quraankan ka imiday ee wuxuu nagu yiri ay dhaheen, maxaan ku dhahaa, ayaana $100 usoo diray.
Walaashay, horta weligii maa muhiim arko leh muhiimta hadda kuu fahmo, ma garata?
Madiina la socotay.
Suge, muhiimta kuu sheegaaye. Waa soo wacday, yaa codka ma garanay ugu tiri. Waxaan dhahay wallahi waa ugu yaalaa mana waa igu tiri. Haa baa intay kusoo degtay xaafida bil xaafida u tagay inta warana xilli waxay gabadhaca gaariga meesha yaalay huwa meelaha baabuurta lagu furto sida meelaha iyo waaye. Marka waxaan dhahay abaamiya insha Allah isqabana ina xamar aadi waan waa tagay wax oo magacaaga ee igu soo qaaday oo Ilaahay uumay ma lahayn afatamna waa mulyo weligay ma arkin inaan ka daawado baash baakasmaani weligay ma arkin.
Muna muhiim waa muna muhiim ya.
Muna muhiim.
Laakiin marka la ii sheegay Farxii Kaba Yaro iyo Maamalyuuna la joogo.
Muna muhiim. Maya, weligay baashi Farxi Kabar Imaam Muuse ma kulmin kore aniga.
Ayaana waa inta
Farxi Kabeere, Farxi Kabeere.
Ana fanaan ma Lagu mashquulahay marka ani.
Waa imaatay.
Waaba u
Waxaa laiskugu mashquulayaa waxay tahay walaalka maadaamuu yahay dadkan waxay leeyihiin asagaa magac le fanaana isku dir labadooda, ayagana maanta social media Facebook ay caan ka tahay, ma fahanta? Waa dhabar jibin oo la kala geenayo. Marka ayaanay adoo raalli abaayo mar kale luuqa ka wada hadla, laakiin haddana wuu xanuunsan yahay fanaankeena, iska fasax macaanto.
Haa, may ma ku haystee, waa maas.
Haye fanaan iilayar, aadaa u mahadsantahay, iska seexo, ilaahayna ha ku caafiyo insha Allah.
Hal habba waxaan kaa codsanayaa ninka hal mar ha loo duceeyo, waa xanuunsan yahay, hal mar ha loo duceeyo. Nin caafimaad Allah ku siiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Aamin waa waxaa rabaa
Haa.
Waxaa kaloo
690 baa meesha saaran, hal mar u duceeya bal ninka caafimaad Allah.
Suga hal mar, Axmed Sikiyo hal mar ha hadle. Haye, Iidla ku soco.
Ani hadda waxaan usoo kale waxay tahay maadaama walaashay oo yani warqad oo eber loo dhiibay, waxaan dhahay ayaan ha qanacdo, ma garata?
Sax.
Saasa u soo gala sababta ah ayaan walaashi waaye, waxbaa ii qabatay xilli xun. Qofkii yani gacanta saan kuu soo qabto laguma saaro, waa fahamtaamana. Maya, ayaan wax oo saas usii weyn ma jirto. Waxa waaye connection wada socod la'aantaas aani adiga horta laga faa'iidaystay, waa fahamtaamana. Barnaamijkaas kalo 5,000-ne anoo kugu soo qaadayo maaragtay, marka kugu soo qaadin danahii kale iska bursada. Miday qatane walaasheedii, ani abaalkaaga ma iloobayo. Waxaan ku dhahay 10 adoo kale noocaaga haddii aan maanta aan dadkii kale xillaan ku dhahay, maanta heerkaa ma taagnaadeenaan ku dhahay walaashii macaan. Koo dheh, inta kale waa sheekasay walaashii macaan. Waxaan oo la sheegay wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxba kama og.